Waxaa markaasi isku tuurtuur iyo isku dhiidhiib badan kadib meesha ka baxay cadaalad u raadintii markaasi loo sameynayay Ikraan Tahliil Faarax, oo markaasi ahayd gabar da-yarayd, dhalinyar ahayd, aqoon-yahanad ahayd oo dalka dibadiisa wax kusoo baratay, dib ugu soo noqotay dalkii Soomaaliyeed si ay qeyb uga noqoto dhalinyarta meelaha qurbaha ee wax kusoo bartay ee dib ugu soo noqday Soomaaliya, si ay qeyb uga noqdaan dib u dhiska dalkan Soomaaliyeed ee muddada 30 iyo dhowrka sano ah burburka kusoo jiray. Hase yeeshee calafkeedii iyo waqtigeedii ma uusan u saamixinin in markaasi ay usii shaqeyso dalkan oo ay qeyb ka ahaato hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo la sheegay gabadhani inay ka tirsanayd. Ha yeeshee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, uu sheegay in gabadhani aysan ka tirsanayn NISA xilliga uu isagoo hoggaanka joogay, ha yeeshee ay lasoo shaqeysay hay-adihii sirdooneed amaba mas-uuliyiintii sirdooneed ee hore sida Sanbaloolshe iyo shakhsiyaad kale uu sheegay inay lasoo shaqeysay. Waxa uu markaasi ka hadlayay eedeyn culus oo ahayd in markaasi gabadhaasi ay gacanta NISA ku maqan tahay, markii la weynayana NISA isaga ayay gacanta ku hayay ama agaasimo ka ahaa. Kiiska gabadhan oo qalqal amni geliyey dalka sanadkii aan kasoo gudubnay 2021-dii, oo markaasi sheekadiisa ay soo bilaabatay bishii Juun ee sanadkaasi, ayaa waxaa markaasi ka hadlay mas-uuliyiin badan oo ay ka mid yihiin kuwa maanta hoggaanka jooga iyo kuwo markaasi aanan calafka u saamixin inay ka mid noqdaan madaxda maanta ee hogaaminaysa dalka. Haddii aan soo qabto qaar ka mid ah, waxaa ka mid ahaa madaxweynaha hadda qaranka hogaamiya ee Xasan Sheekh Maxamuud, si lamid ah ra-iisul wasaarihii xukuumaddii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyo si lamid ah ra-iisul wasaarihii hore ee saddexdii sane ugu horreysay lasoo shaqeeyey madaxdii hore ee dalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u magacaabay xilkaasi oo ah Xasan Cali Khayre. Ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha ee markaasi xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii aadka uga hadli jiray kiiska gabadhan. Kaaga sii darane, waxaa sidoo kale ka mid ahaa shakhsiyaadkii u dhaartay in inta gabadhaasi cadaalad ay ka helayso intuu midkood uu nool yahay aanan laga seexan doonin cadaalad u raadintooda. Shaqsigan ka hadlayo waa Mahad Maxamed Salaad. Si kastaba ha ahaatee, waxay xaaladdu dhinacii u socotay ama dabeeshu ay inta badan dhankeeda jirtay ahayd in lagu eedeynayay madaxdii hore ee qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, agaasimihii NISA Mahad Maxamed Salaad iyo shakhsiyaad kale oo uu ka mid yahay xilkaasi shaqsi usoo qaabtay si kumeel gaara oo markaasi Yaasiin Farey lagu magacaabo ayaa inta badan lagu dhaliilayay. Ha yeeshee waxay arrintu weji kala yeelatay kadib markii uu arrintani ka hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir bishii Juun ee markaasi isla sanadkan 2022-da oo markaasi Soomaaliya ay doorasho ka dhacday. Waraysi uu siiyey mid ka mid ah warbaahinada maxalliga ayuu waxyaabo badan markaasi kaga hadlay, sida aamusnaantiisii badnayd oo dhalisay in kiiskan uu markaasi dhaliyo qalqal amni iyo cabsi xooggan oo dalkii ka dhalatay, amnigiisana loo baqay. Wuxuu markaasi sheegay in kiiskan dhinacii loo waday uunan dadka ka jirin xilligaasi, arrin ka duwanayd arrintii meesha taallay oo aanan marnaba la filaynin ayuu bannaanka keenay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo raaciyey xitaa in xogtii xilligaasi uu bixiyey in ay ahayd 9%. Dabcan wuxuu sheegay in intaasi ama xogtaasi ay tahay xog ka mid ah in yar amaba xog markaasi in yar ah oo ka mid ah xogta markaasi uu ka hayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Xogta yaroo bixiyey ayaa waxay ahayd in kiiska gabadhani ay ka wada shaqeeyeen saddex gacan oo markaasi kasoo mid ahayd mas-uuliyiintii hore iyo mas-uuliyiinta maanta. Waxaa markaasi ka mid ah Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, haddana la sheegayo in loo magacaabi doono safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyo Alcadaalo isagana wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumaddii hore ahaa, sidoo kalena xukuumadda hadda jirta ka ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Si kastaba ha ahaatee, in kiiskan la isku dhiidhiibayo oo hadda cadaalad u raadintiisii ay soo dhammaatay ayaa waxay caddaatay kadib markii wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Alcadaala waraysi uu bixiyey uu ku sheegay intaasi aysan shaqadiisa ahayn, shaqo iyo shuqulna uusan ku lahayn cadaalad u raadinta gabadhaasina isagu aysan ahayn markaasi shaqo u taalo. Waxaana halkaasi laga gartay in wasiir Alcadaala uu markaasi ka jawaabayay jawaab guud oo ay bixinayaan madaxda hadda hoggaanku hayso Soomaaliya oo ugu sarreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida adag uga hadli jiray kiiska gabadhan. Madaxdii xilligaasi joogtay ayaana waxa uu ku eedeyn jiray in iyagu ay yihiin raggii qashay gabadhan, ragga qarinayana ay yihiin oo markaasi aanan loo baahnayn arrintaasi. Xilligaasi ayaa waxay sheegeen inay maxkamad ka furi doonaan kiiskan, sidoo kalena ay maxkamadda lasoo istaagi doonaan madaxweynaha laftiisa iyo sidoo kale agaasimihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Hase yeeshee hadday NISA waxaa hoggaankeeda jooga Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii aadka uga hadli jiray kiiska gabadhan, isagoona sheegay in inta shakhsi iyaga ka mid ah uu nool yahay aanan laga hari doonin cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax. Intii uu hoggaankaasi qabtay oo markaasi hadda ku siman muddo 6 bilooda, Mahad Maxamed Salaad ayaanan tallaabo dhankaasi u qaadin. Keliya mar ayaa jirtay la sheegay inuu sameynayo idhaahdee wareysiyo uu la yeelanayo saraakiishii hore ee NISA ee markaasi lasoo shaqeeyey agaasinkii hore ee NISA oo markaasi ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa la sheegay in wareysigaasi inta badan uu ku saabsan yahay kiiska gabadhani, ha yeeshee inuu wareysi bilowday ayaa cidi ugu wardambeysay oo maysan jirin cid markaasi wixii ka dambeysay lasoo wadaagtay shacabka tallaabada xigta ee la qaaday. Markii hoggaanka dalka uu isbeddel ka dhacay loona doortay madaxweyne inuu noqdo madaxweynaha 4ta sane ee soo socota inuu noqdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa markaasi yaraaday dhaqdhaqaaqii cadaalad u raadinta gabadhani loogu raadinayay cadaalad ay markaasi wadeen shakhsiyaad hadda xukuumadda ka tirsan oo siyaasiyiin ah iyo kuwa aanan ka tirsanayn midoogii musharaxiinta ha ugu badnaadaan, iyo sidoo kale hooyada gabadhan dhashay oo inta badan shir jira eed qaban jirtay, warbaahintana la hadli jirtay. Dhaliil xooggan ayaa hooyada dusha laga saaray xilligaasi, waxaana lagu tilmaamay inay tahay qof ka ganacsaday gabadheedii oo xog weyn ka hayay gabadhan in qaabkii markaasi loo qabtay sidoo kalena loo afduubtay. Mashruucii siyaasadeed ee la sheegay inuu halkaasi ku jiray oo markaasi ahaa kiiskaasi mid ah amaba jaraanjar loo korayay kursiga la doonaya in markaasi la gaaro ayaa hooyada lafteeda lagu dhaliilay oo markaasi la sheegay inay door weyn oo muuqda ka ciyaartay barnaamijkaasi amaba arrintii la maaganaa ay ahayd in kiiska gabadhaasi laga dhigtay jaraanjar lagu korayey ilaa iyo kursiga ee la doonayo oo markaasi shakhsi walba uu ahayd afgobaadsi ay ka ahayd oo aysan daacad ka ahayn cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax. Hase ahaatee hooyada gabadhan dhashay oo warbaahinta la hadashay ee dhaliishaasi kadib ayaa waxay sheegtay in Mahad Maxamed Salaadi Xasan Sheikh ah ee waa madaxweynaha qaranka intuba ay albaabada ka xirteen kadib markii loo doortay madaxweynuhu inuu madaxweynaha 4ta sane ee soo socoto hogaamin doono Soomaaliya uu noqdo. Sidoo kalena Mahad Maxamed Salaad ee golihii wasiirada ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u ansixiyeen inuu noqdo agaasimaha NISA ee markaasi hoggaankaasi joogi doono haddii uusan imaanin isbeddel 4ta sane ee soo socota. Waxay sheegtay xilligaasi in markaasi ay dana siyaasadeed ka lahaayeen mas-uuliyiintaasi ka hadalka kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxayna xilligaasi codsanaysay inay albaabada u furaan oo ay markaasi la hadlaan, sidoo kalena ay cadaalad u raadiyaan gabadheeda, ayna maxkamad soo saaraan shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka iyo afduubka gabadheeda loo geystay oo ay sheegtay in lagu qaaday markii cidi ugu wardambeysay gaari ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ha yeeshee Fahad Yaasiin uu sheegay in xilligii gabadhaasi la qaadayay ama laga qaadayay xayndaabka NISO ama hay-adda sirdooneed ee Soomaaliya uunan isaga dalkaba ku sugnayn. Dhowr mar uu isku dayay in golihii amniga uu iskugu yeero kiiska gabadhan in uu la wadaago xogtiisa ayaa waxaa la sheegay in amaba uu afkiisa ka sheegayba in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu isku dayay inuu baajiyo safarkii uu ku imaanayay magaalada Muqdisho. Waxaana jirtay in mar aada loo hadalhayay xilli lagu xanibay dalka Jabuuti. Xilligaas ayuuna sheegay in lagu waday in markaasi la dilo amaba la khaarajiyo, sidoo kalena lagu dhaho inuu meeshaas joogay ayaa cidi ugu wardambeysay oo cidna kama warqabto, laakiin waxaan ku fakaday buu yidhi warqad kasoo baxday xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad baad mahadsanta.